Ha, waa dhamaatay insha Allah. Haye, anaa ku dhamaynaya adiga 3000 cumuuman ku dhamaynaa. Ha, lacagta waa inay gacan ka saar noqotaa, wax deena ma la yeelaniyo. Okay, waa dhamaatay. Haye, haye, saasaan soo ogna. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawaada saaxiibayaal, soo fadhiista. Fiicanna khayr waaye, xaaladda ka waran?
Fiican wallahi.
Hawl adagaan ku jiray, ii warrama cabashadiina iyo xaalad soo gudbiya.
Wallahi.
Niyo waxaa ma fahantay, warqadaha noola soo diray dowladda xaggeeda nooga imaa, ma fahantay?
Sax.
Waa kana niyo noo akhri, waxaana maqalnay inaad ku cilmi dheer tahay, waxaan aa kala tuurtay, ma fahantay?
Okay, waan gartay, anaa dhamaynaya arrimahan. Negative waa taadii.
Ana tayda waa kana.
Wow.
Niyo negative kankii koowaad maaha, ma fahantay?
Niyow
Negative badanaa haysanaa.
Waa ujeedaa intuu ku qoran yahay, marka negative adigana waxay kuu soo direen saddex, adigana afaray kuu soo direen.
Sax.
Kii afaraada maraya.
Ha, marka kii afaraad ama
Oo 14 maalmood aa haysanaa, ma fahantay? Haddii waxaa la lahaa 14-kaas maalmood aa racfaa uga qaadan weysana, nagtaas qabana xamar la iska tuuraa.
Niyahow, insha Allah waan arkayaa meeshaan ku wada qoran yihiin guddigood. Marka niyahow, arrinkan anaa si dhaqso leh u galayo. Marka howlo badanaa laga rabaa inaan looyara aan basa laga rabaa, lacago badanaa halkan ku baxaayo, qarash badanaa ku baxayo. Horta qarashkan, horta muhiimaddu waxay ahayd markii hore inta aan hadda fiiri, adigana waxaa maraysaa saddex negative, adigana afaraa maraysaa.
Ana saddex maraya, sax.
Ha, marka inta aan arrinkan uu sidaan uusan gaarin inaa iisoo gudbiseen ahayd.
Marka hore niyo waa fududeysanayna baasha, ma fahantay? Hadda laakiin waa naga daba imaatay, wax walbaan dhahda diyaara unahay.
Si fiican. Si fiican niyow, horta qarash badanaa baxayo, marka anigana waa howlgelaya haddadan aan warqadan gacanta ku haya, isla marka hadda waa diraya. Marka anaa si dhaqso leh uga howlgelaya. Marka qarash ayaa muhiim ah, muhiimadda koowaad. Marka qarashka waa inaan ka wada hadalna, qarashka marka aan ku wada heshiino, markaasaan shaqada idiin bilaabaa.
Meeqa niyo meeqaa nagu baxaysa?
Niman yahow, 2,000 iska bixiya lacaga, saasay taa waa naxariis oo aan idinkugu soomaalinimo idinkugu yeelay aniga dadka kaloo ajaanibta ah.
War Niyo uma xumo, 2000 aan bixino mise 20,000 aan bixino. Horta maanta waxay noo maraysaa meeshii ugu xumeyd.
Maxaa 20 ku bixinaa? Qabiilkeena 20 kuma haysteen.
U kaadi, may u kaadi, waa waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, yani fahmaysaa sida annagana wax noogula qaban lahaa waxna aan u bixin lahayn.
Si fiican.
Ma xumo aan bixino, waan bixinaynaa lacag, waan bixinaynaa, laakiinse aniga saddex ayaan qabaa, ninkan walaalkeyna wuxuu qabaa kii afaraad ayuu marayaa. Meel yacni ma fahantay, wax noo harayna ma laha. Waxa noo haray oo kaliya waxay tahay in yacni ma fahantay dhibkii shalay iyo safarkii dheeraa aan soo marnay si sahal ah in noola qaado nagala dejiyo.
Wallahi nin waa dhib badan tahay, waan ogahay aniga soomaalinimo adaa hadalka ku watee, soomaalinimo intaas idinkugu sameynaya dadka kale ajaanibta
Marka waxaan u ba ha marka waxaan ha waan ogahay, waan ogahay, waxaan kuu soo raacnay ayaa soomaalinima. Marka haddana waxaan u baahannahay maadaama lacagtii aan dhiibeyno oonan ka hadal aysan meesha oolin maanta inaan kasii wada hadalno horta ma ah, laakiin waxaa hadalka keena wuxuu yahay aan u baahannahay in yacni ma fahmaysaa, yani fahmaysaa lacagtii haddaan dhiibno in hadal ma laha, meel laysaga daba lalaabtana maanta ma laha.
Subaxba ka hadlaynaaye ninkan iska gorgorinaya.
Marka waxaan u baahannahay oo kaliya waxay tahay inaan war wax saxan iyo war sugan aan kaa helna muddada gaaban aad noo qabatay, si aan annagana waddankii ugu noolaano, celisna ausan noogu dhicin.
Si fiican.
Hadduu rabo xataa ballamo aan ka helno dhanka dowladda, bal horta dhexdanada wax u dhexeeya ayaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Adi maalin taajir camal oo hadlowsaa, ninka naga gorgorin.
Dee gorgortan ma laha, yani anigu ma doonayo meeshii aan ka imaaday in aan si sahal ah inaan ugu laabto.
Waa ogahay, laakiin niyahow 2000 waa badantan, fahanta? Haddii qaaran waa lasoo arunaa la dhaxta, 2000 waxay qaadana 2 sanad kabacdi la keeno.
May, ani 4000 bixi kuma dhihin, meeshaana gorgorta ma yeela, ani dad badanaa u shaqeeya, howlo badan kadib baan cash waaye.
Hada wey.
Aniga dadka dhan waa u shaqeeya, lacagteydana wax hadal ama jiraan. Marka ninka odayga awal hore idin soo dirina waa ka wada hadalnay, lacagta cash raggaas kusoo qaadanaa iri. Marka lacagtaas cash waaye, lacagta bixiya 2 bilood gudahood, 2 bilood hadda intaasa dhammaan jawaaba iga helaysan. 2 biloodna waa waqtiga ugu dambeeya. Haddaad 2 bilood kadib aad
Okay, waaye niyahow, laba bilood, 2 bilood waxaa nooga soo kala tuur, fahanta?
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Ziehen Sie um? Ich habe bis heute immer als alle Abschlüsse gesammelt, schwere.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ii waran?
Xaaladda?
والله ku fiican, brotherkii.
Ayaamaha ma uu ku arag niyow, qarash la'aan iska kaysa, laakiin hadda xoogaa yaroo jaajaafa iska helay oo adeeraday iyo familo kala wax iisoo raadiyey.
Waa gartay, maasha.
Marka niyow Canada rabaa saaxiib inaan galo, Yurub saaxiib waa ku noolaan waay fara badan oo
Qaabkay ku geli doontaa markaas meeshaas miyaa?
Wallahi niyow farsamooyin kalaa la sameeyey. Marka adiga waxa waaye adi markaan tagaan si fiican kaaga warrami doonaa meelaha mari doono.
Sax, brotherkii, horta wallahi waa kuu soo ducaynaya niyo, ma fahantay? Ilaahayna kuu fuday wallahi. Horta niyo, inkastoo isku safarka wadooyinka u adkaado, ma taqaanaa?
Bal saaxiib keliya ay magaalada aan ku leeyahay saaxiib.
Brotherkii, khayr Brotherkii, khayr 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 kuu yahay brotherkii, maasha Allah wallahi. Dhaqaajiyo, ma fahantay?
Saas waa saaxiib, waa mahadsantahay saaxiib oo intii aad
Khayr Ayo ayo walaalkii, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ay cheers, brother.
Telefoonkiisa niyow ninkii wuu iska dhacayaa. Marka niyow xaafadiisa ii dhow, inaan xaafadiisa u tago waayo, maxaa yeelay barnaamijka inaan kala tuurano, aan caawa iska baashaalno, hoteelka aan iska tagno, aan iska raaxaysano waayo barniyo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ugaas, ii waran xaaladaada? Niyow Cabdiraxmaan aan rabay.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan walaalkii shalay baxay.
Shalayto?
Sax.
Niyow telefoonkiisiina ma qabanayo, wuu dansan yahay, telefoonkiisii ma baxayo. Xaggee niyow qabtay isleeda?
Brotherkii shalay Canada aaday, brotherkii.
Niyahow, ninkii aan u tagnay ma Soomaaliga ahaa sharciga noo soo dhicinayo?
Sax.
Warkiis lama hayo, fahamtay?
Waa gartay.
Xaalka ma u badan wax qaldan.
Ha niyow, anigu xataa niyow habeenadan ma seexdo, waayo waqtiga uu noo qabtay waa degdegsiimo. Wuxuu yidhi xataa waan ka soo hormarayaa bisha labadaas bilood gudahooda. Maadaama ninkii aanan haynin niyow, ninkii ninkaan nagu xiriiriyey ma ka war dooni karnaa, ma aadi karnaa?
Ninkaan niyahow waxaan u malaynaa dhow hadduu ku dhaha ka waran, ninkan waa kuu geeyay waa ogta.
Bal horta shar intaysan noo imaanin niyahow, ma wacan karna shar, laakiin horta waxaan ka wardo.
Niyahow, gurigii adareyskii maalinta aadayna walaahi.
Niyow waxaan u baahnay niyow nin adreskan baa gurigan baa adreskiisa haysanaa niyow, nin yani ma fahmaysa hadda ka hore hool loo hayaan ku ogeyn.
May brotherkii, qof Soomaaliya guriga anaa ka degan bas.
Adi keligaa?
Ana bisa
Meeshaan hadda ka hor niyo ugu imaanin, fahamtay? Ninka wuxuu noo sameynaya nin Cabdiraxmaan aan lahaa warqaduu noo sameynaya, fahamtay?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan yarka hadda Canada aadaa, brother.
Kanada ah?
Ha.
Ma anfacaysa kanasu yani Cabdiraxmaan kala ka wadaa.
Qof kale sheegaysa u malaynaa niyahow.
Maya brotherkii, horta meeshaan keligaa degan.
Waa gartay.
Hadda ka hor maalin hore yar yaraadna imaad keligaa degan.
Waa gartay.
Yar saaxiibkii Cabdiraxmaan lahaa oo jiri jiray oo ila joogi jiray.
Waxaan sheegayaa niyahow yarkii garka hareedka lahaa gaabnaa oo maxaa la lahaa xafiiska meesha ku lahaa, meeshaan xafiis ku dhex lahaa, ma fahantay?
Sax.
Warqadihii sharcigeeda noo soo dhameynaya.
Maya brotherkii, meeshaan xafiis ma anaa degan brother, yarku ila joogay.
Yaa ku wadaadin.
Waa nagula qaldan, qaladaa jira ama adreska ma nagula qaldan niyow?
Ma qaldan adreska niyow, kiyaa kuu sheegaa waa adresku ii safgareysay, ma fahantay?
Ma ninka markaas.
Waa saxan yahay adreska.
Sax miya?
Haa.
May wallahi qof kale brotherkii, yar Cabdiraxmaan lahaa wuu jiray.
Sax.
Oo ila joogay.
Sax.
Cabdiraxmaan maxaa loogu daray?
Ninka muxuu sheegayaa niyo? Cabdiraxmaan wax loogu diro ma aqaanee.
Cabdiraxmaan-
Niyo ninka meeshaan lacag naga qatay, ma fahantay? Kanaduu aada maxaa lahaa?
Yarka gaab yarka xoogaa gaaban horeed kale soo
Sharciga suganaya.
Haraadka leh waa weliba ninka
sheegaysa.
Laftirkiisa
soo shaqadu noo hay shaqa looyarnimo waay.
Brother, yarkaas- Yarkaas Lawyer.
Looyarnimo ahayd shaqadu anagu noo hay.
Lawyer Ninkaas shaqo ma qaban, shaqo ma qaban. Yarka saaxiibka anuu ila joogay, maalmo ila joogay, busuga igula joogay, haddana uu baxa Kanada uu aado.
Saaxiib, ana maalinkii aan kula dardaarmay, waxaan ku dhahay dadaana
Ma idin fahmin brother, brotherkii sheeko qaldana wadatin brother. Mac salaam saaxiib.
Ay niyo ninkii maaragtay noo nageeyey laftirkiisana qabano waa saan tala ma fahantay? Kaasa ka dhalanayna wallahi.
Kaasaa lacagta ka dhalanayna.
Allah isku yaale.
Iga iga dhalo.
Niyo wallahi saan tala ma.
Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe.